Daawadahayga qaaliga ah, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc cabsi iyo layaab leh. Mowduucaasina wuxuu yahay soo celinta ruuxda ama nafaha. Dadka badankooda ma rumaysna, anigu ma rumaysni, waayo anaga muslim ayaan ahnay. Muslim ahaanna waxaasi waxaan u aragnaa wax khuraafaad ah aan suurtagal ahayn. Laakiinse dhanka cilmiga iyo falsafada waxaa jira dad badan oo aaminsan in nafaha dib ay usoo laabtaan mar kale, nafti inay mar kale dib usoo laabato. Qof markuu dhintane naftu inay baxayso ee qof kale oo cusub lasoo dhalanayso nafta, yacni jir cusub ay kusoo dhalanayso. Ka hor inta aanan gelin qisadeena maanta, qisada inta aanan bilaabanin ka horne, fadlan channelka xaqiisa siiya subscribe, like, share iyo commentiba. Haddii aan kuu sharxo maxaa loola jeedaa soo celinta nafaha ama ruuxda, waa fikrad sheegaysa in marka qofku uu dhinto naftiisa ay u gudubto qof kale si ay nolosha usii, yacni si ay naftii ay usii jirtay usii noolaato. Waa aragti dhanka falsafada. Dadka intooda badan arrinkani ma aaminsano oo waxay u arkaan mala awaal. Ka muslim ahaana waxaan aaminsanahay inay tahay waxani wax khuraafaad ah oo aan dhab ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira culimo cilmi baaris oo si dhab ah u rumaysan arrinkani. Sheekadani maanta waa qiso run ah oo ka dhacday meel fog, meel fog oo ku taalo dalka Scotland. Maanta waxaan joognaa Yurub. Sheekadanina waa sheeko ka duwan sheekooyinkeenii hore ee caadiga ahaa ee aad horay usoo maqasheen. Xataa sheekadani waxaa laga sameeyey filim documentary ah. Sheekadani waxay ku bilaabanaysaa wiil yar oo la oran jiray Cameron oo ku noolaa magaalada Glasgow ee dalka Scotland. Cameron wuxuu jiray 2 sano oo keliya, wuxuuna la noolaa hooyadiisa. Hooyadiisa waxaa la dhihi jiray Norma, magac inaan si sax u sheegay ayaan rajeynaya, iyo walaalkiisa yar. Maalin ay qoyska oo dhan ay wada casheynayeen, ay wada fadhiyeen, ay casho wada cunayeen, ayuu Cameron bilaabay inuu hadlo hadal aan horay looga baranin. Wuxuu dhahay: "Waxaan u xiisay hooyadeydii hore. Waxaan rajeynayaa inaan mar kale arko hooyadeydii nolosha hore." Norma oo ahayd hooyadiisa, hooyada Cameron, aad bay ula yaabtay ilmaheeda yar wuxuu ku hadlayo. Waxay bilowday inay su'aalo weydiiso wiilkeeda yar, laakiin jawaabihii uu bixiyey waxay ahaayeen kuwo qariib ah oo yacni ilmo yar aanan laga filanaynin. Cameron wuxuu yiri: "Tani ma ahan nolosheyda koowaad, horey ayaan u noolaa, waxaana ku noolaa jasiirad la yiraahdo Baara." Norma horey uma maqal magacaasi, sidaas daraadeeda waxay go'aansatay inay baarto jasiiradani oo ilmaha yar uu sheegayo. Kadibna way yaabtay markii ogaatay in jasiirad run ah oo la yiraahdo Baara ay ku taalo dalka Scotland. Jasiiradani Baara ee ilmaha yar uu sheegay waa jasiirad yar oo cidlo ah oo aan dalxiis iyo dad badan aysan booqanin. Waxaa la yaab leh.